Waxaan ku suganahay xaafadda La Cruz oo ay dadka Soomaalida u badan yihiin ee ku taalla magaalada St. Cloud ee bartamaha gobolka Minnesota.
Hay-adda Cairo ee fadhigeedu yahay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ayaa ku qabatay munaasabad ballaaran oo loogu magacdaray Back to School ama ku noqoshada iskuulka, taasoo lagu diyaar garoobayay dib u laabashada ardada sana dugsiyeedka cusub. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, arday, caruur, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada St. Cloud iyo nawaaxigeeda, iyadoo jawigu ahaa mid ay ka muuqatay farxad, isdhexgal bulshada iyo weliba dhiirigelinta waxbarashada. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd in qoysaska iyo ardada lagu taageero diyaargarowga sana dugsiyeedka cusub, islamarkaasna bulshada lagu dhiirigeliyo muhiimadda waxbarashada iyo weliba kaalinta waalidiintu ku leeyihiin guusha caruurtooda.
Waxaana ila jooga Cabdiweli oo ah madaxa barnaamijyada hay-adda. Waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo maanta munaasabadan ay u qabteen waalidiinta, macallimiinta iyo ardada, iyo dabcan waxyaalaha ka soo baxay iyo waxay uga dan leeyihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin. Magacaygu waa Cabdi Ibraahim. Waxaan ahay maareeyaha barnaamijyada ee hay-adda Cairo gobolka Minnesota. Maanta waxaynu isu soo bax ballaaran ku qabanay xaafadda La Cruz ee magaalada St. Cloud. Isu soo baxan oo loogu talagalay in lagu sameeyo family engagement, familada lala shaqeeyo iyo caruurta, iyo isu soo bax ballaaran oo bulshada oo looga tashanayo waxbarashada iyo dib u laabashada iskuullada. Maanta dadka isku yimid aad ba u faraxsanaayeen. Hay-adduna waxay kaga qayb qaadatay inay gogashii dhigtay, waalidiintii casuuntay, caruurtii hadda ay activity haystaan. Waxaa jira cilaan maris oo gabdhaha yar cilaan loo marinayo, wiilasha waxaa loo sameynaya timajar. Intaasoo looga gol leeyahay in lagu diyaar garoobo sidii ciyaalkeena ugu laaban lahaayeen iskuullada iyagoo faraxsan. Marka annagu haddii aynu nahay hay'adda Cairo, annagoo kaashanayna hay-adaha kale ee wada shaqeynta naga dhexaysa oo ay ka mid tahay United Way, waxaan maanta ugu talagalnay in aan farxaddan iyo jawigan wanaagsan u abuurno dadka degan xaafadda. Ee hay-addu waxay xafiis cusub ka furatay xaafaddan oo La Cruz, xafiiskaasi oo furnaan doona asbuuc walba labada maalmood oo kale ah Talaadada iyo Khamiista, 9-ka aroornimo ilaa 3-da galabnimo, kaas oo aan iska kaashanayno hay-adda Catholic Charities oo maamusha guryahan aynu maanta joogno.
Dabcan markii laga hadlayo arday iyo waalidiin, ardada waxay u hooyanayaan ama u tegayaan waa macallimiin. Macallin Deeq ayaan idinku duwayaa si bal faahfaahin nooga baxsho barnaamijyada maanta ay halkan kusoo bandhigeen iyo qorshahooda sanad dugsiyeedka sanadka 2026 ilaa iyo sanadka 2027.
Xalfaddan maanta nagu casuumay Cairo oo 742 oo nu shaqeeyo ay partners yihiin ayaa khaasatan aniga igu casuuntay. Marka waxaan leeyahay, Cabdiweli, waad mahadsan tahay sidaad iigu casuuntay. Aniga magacayga waa Deeq Maxamuud. Waxaan ahay full service community coordinator ayaan ka ahay iskuulka la yidhaahdo Discovery, oo waalidiinta iyo magaranaysaa partnerska iyo waxaasoo dhan aan kala shaqaynaa. Marka waxaan sanad dugsiyeedkan waa sanad dugsiyeedkii ugu horreeyey aan u malaynaya 742 iyo dhammaan surrounded areaba ay aad ma garanaysaaye dhammaan ardayda free supplies galaaska kindergarten ilaa iyo ay galaaska shanaad la bixinayo, oo sanad dugsiyeedkan waa sanad dugsiyeedkii ugu horreeyey oo intaas maaragtay alaabtaas oo dhan la siin doono. Ardayda kaleente u baahan ayagana in laga caawiyo dhinaca supplyga, dhinaca backpacka, waxaan leenahay ha la soo xidhiidhaano Cairo. Sidoo kale iskuulku ay markaa dhigtaan ha la soo xidhiidhaano. Waxaa joogta dad ina caawinaya ayaa joogaan oo markarta aad idinku soo dhoweynaya iskuul kasta. Sidoo kaleento United Way way la soo xidhiidhi karaan ayagana. Sidoo kaleento Cap House maalinta 25-ka waxay bixinayaan backpackyo ayay bixinayaan free ah iyo jaakado free oo cusub ayagana. Marka waxyaabahaasoo dhan waa soo dhoweynta guud ee ku soo dhoweynayno sanad dugsiyeedka cusub.
Degmada 742 ayaa waxa ay ku taallaa magaalada St. Cloud ee bartamaha gobolka Minnesota, waxaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud, ay ka dhex muuqdaan bulshooyinka ay la degan yihiin, iyagoo horumar ka sameeyey arrimaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo dabcan siyaasaddaba. Waxaana hay-adda Cairo oo ay fadhigeedu yahay magaalada St. Cloud ay ku fogan tahay sida ay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada soo galootigaaba ay u horumarin lahayd.
Magacayga waa Duniyo. Waxaan ahay madaxa waxbarashada ee hay-adda Cairo. Caawa waxaan halkan iskugu keennay faamilada ka qayb qaata Brograamyada waxbarashada ee hay'adda Cairo iyo dhammaan familada ku cusub wadanka waxaan iskugu yeernay inaan ku baraarujino si ay ula socon lahaayeen ardaydooda sanadkoo idil, ay uga warhayn lahaayeen dhibcahay ardaydooda haysato.
Waxaan ahay Saciida Maxamed Cabdi. Waxaan ka shaqeeyaa University of Minnesota, aan professor ka ahay. Maanta waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga faraxsanahay inaan joogo magaalada St Cloud oon la joogo community-ga Cairo Minnesota oo St Cloud officekooda. Waxaan maanta halkan ku aragnay wax runtii lagu farxo oo ah community leaders, macalimiinta iskuullada, dhalinyaro, waalidiin oo isu yimid in caruurteena loo diyaariyo wax ay ka helaan oo ku farxaan intaan iskuulka furmin. Runtiina aniga intiina taqaan waad ogtihiin, waxaan ka shaqeeya noloshayda dhan waa inaan caruurteenna aan runtii aan u dadaalno oon insha Allah ugu dadaalno mustaqbal waxbarasho iyo successful ah. Waxaan oo kale baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay community ama dad ama ummad isku dhegan oo caruurta raxmad u samaynayso oo farxad u samaynayso. Oo runtii maanta cilaanaa loo marinaa, timaha loo jaraayaa, waa lala ciyaaraa, waa lala sheekaysanaa. Communitygii oo dhan, wadaadadiyaa joogo, waalidiintiyaa joogo, business owneradiyaa joogo, waxaa jooga professionalskii. Waa inay baryaaya Soomaaliya gobol walbaad joogtaan ku dadaala maanta wax halkan ka dhac oo kale inaan samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaan waalidiinta iyo dadka badan ee ku dadaalaya inay ilmaheenna ay caawimaan in Ilaahay iyagana uu garabkooda galo, ilmaheennana uu Ilaahay u wanaajiyo mustaqbalkooda.
Waxaa leedahay Carafo Qumane. Waxaan ka shaqeeyaa hay'adda Cairo. Today we are here at La Cruz to engage with the community and get involved with the community. We have the students here with their parents. We are giving the kids a free henna and a free haircut. And then engaging the parents with the Skyward, where they can communicate with the teachers and get notifications about students' assignments and late works and stuff like that.
Cabdi Ibraahim waxa uu ka mid yahay howlwadanada hay'adda Cairo, waana madaxa wacyigelinta bulshada ee ay u qaabilsan hay'adda Cairo ee fadhigeedu yahay magaalada St. Cloud ee bartamaha gobolka Minnesota. Waxaana Cabdo markii ay barnaamijka soo yidhahda aan weydiinay bal dareenkiisa iyo sida uu arko maanta dadka meeshaan ka soo qayb galay iyo dabcan waxyaalaha ay bulshada ku soo kordhiyaan, maadaama maanta ay ahayd maalintii keliya ay isugu yeereen waalidiinta, macallimiinta iyo ardada.
Wax badan baa maaragtay yaan maaragtay oon ugu faa'iideynayna maanta xafladan maanta meesha aan iskugu keenay waalidiintii iyo carruurtoodii iyo dhallinyarada maaragtay aan iskugu keenay. Waxyaabo fara badan oo maaragtay oo hennadii bay maaragtay carruurtii yararkii loo marinayaa, maaragtay barber shop oo maaragtay free ah bay iyagana maaragtay yaan u faa'iideynayna oon carruurtii yararka maaragtay si ay ayagoo faraxsan iyo maaragtay hennadoodii iyo maxaan ku irahdaa maaragtay timahoodii si fiican loo naashnaashay dugsiyadoodii maaragtay iskuulkoodii ay ugu laaban doonaan.
Waa gartay. Markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay xaafadan Soomaalida ay u badan tahay, laakiin maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed?
Wax badan bay ooga dhigan tahay. Waxaan u malaynayay adeegyo noocaan oo kaleeta ama hay'ad hadeerta, waxaan u malaynay dhowr sano, 10 sano oo kaleeta ka hor yaa ugu dambeysay barnaamijyo oo ESL classes la yidhaahdo yaa ka bixi jiray La Crosse xaafadan neighborhoodkan khaasatan, laakiin waa markii ugu horreysay ilaa iyo muddo hadda dhowr sano aan idhaahdo adeegii maaragtay bulshada toos loo keenay. Xafiis ayaan halkan ka furanay, weliba maaragtay adeegyadii maaragtay kala duwan oo xafiiska anaga kaleeto oo xafiisyada kala duwan oo magaalada dhexdeeda aan ku leenahay, isla adeegyadii maaragtay la mid ahaa oo ka mid ahaa oo halkaa ka baxay ayaa halkaa ka bixi doona hadduu Ilahi ogolaado, insha Allah.
Waxaan iniin sharxi doonaa kolley sida loo samaysto oo telefoonka loogu shubto ilmaha yaryarka ah ilaa iyo kindergarten iyo galaaska shanaad programka ay iskuulka ku isticmaalaan oo la yidhahdo Seesaw. Seesaw-ha markaad appkiina tagtiin oo aad tagtiin appkii meeshaad ku download garaystaan, markaad tagtaan Seesaw-ha ayaad gelinaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxaya CC. Markaad download garaysata kadib waxaad arki doontaa oo aad markaa kuu soo baxaya meelay ku qoran tahay ma macallin baa tahay, ma waxaa tahay arday.
Barnaamijkeena aan ugu talagalnay Back to School oo ay soo qaban qaabisay xafladan hay'adda Cairo fadhigeedu yahay bartamaha magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota inta ayaan kusoo afmeernaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana lagu qabtay xaafadda La Crosse ee ku taalla bartamaha magaalada St. Cloud.